Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xerada qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo ku taala duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ugu horeeyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Qoorqoor kusoo dhaweeyey xerada. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xerada qaybta 21aad si uu wax uga ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka. Waxaana uu madaxweynaha warbixin ka siiyey howlgallada ay ka fuliyeen deegaanada Galmudug iyo weliba kuwa haatan u qorsheysan.
Madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah dhammaan ciidanka qalabka sida oo dhan, ciidamada ka howlgelaya Galmudug. Ciidamadan oo ah runtii geesiyaashii shaqada dheer ka soo qabtay, qaybna ka ahaa dib u xoraynta argagixisada iyo waajibka guud oo dalka uu u baahan yahay inay gutaan. Maantay waa maalin weyn, waana maalin xusuusteenna ku weyn, waana maalin dalkeenna uu aadayo doorasho, waxayna ka beddelan tahay maalmihii hore. Ciidamada halkan diyaarka ku ah, waajibaadkan iskugu keennay wuxuu yahay siday u fulin lahaayeen shaqadii guud oo ay hayeen oo ahayd dib u xoraynta dalka iyo waajibaadka gacan ku haynta amniga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu bogaadiyey howlgallada ay ciidanka xoogga dalka ka wadaan deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug, waxaana uu ku booriyey in ay sii laba jibaaraan howlgalladan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa taliska la wadaagay xilligan xasaasiga ah ee loogu diyaargaroowayo doorashada inay muhiim tahay in la sugo amniga guud ee deegaanada maamulkaasi Galmudug si ay doorashadu ugu dhacdo si nabdoon.
Aad iyo aad baan ciidanka qalabka sida guud ahaan ugu mahad celinayaa, idinkaga mahad celinayaa waajibaadkii adkaa ee aad soo gudateen iyo sidaad u difaacdeen dalka, cadowga uga hor taagan tihiin, ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa nafti hurnimada, diyaar garowga habeen iyo maalin aad qorraxda iyo qabowga u joogtaan. Waa waajibaadka aad u daarateen, waa waajibaadka dalka ka saarnaa, difaaciina, dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada oboreeshinada goonida afuliya, sida gaarka u howlgala, u diyaarsan. Waxaan leeyahay hawshiina halka ka sii wada, hore u wada. Inta taako ka mida dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah, inta dadkeenna iyo dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin, waajibna in ka saaran yahay, waa u wada dhimanaynaa, waana u soo dhimateen, waana u soo shaqayseen. Halkaa ka sii wada insha Allah. Innaguna si buuxdaan idin garab taaganna, adinkoo waajibaadkiina horay u gutay, amniga soo shaqeeyey, shaqaynaya. Maantay mas-uuliyaddii hore mid ka ballaaran ayaa idin sii saaran. Tii hore la dagaalanka cadowga iyo ka shaqaynta amniga, maanta waxaa dheeri ah oo waajibaad kale oo cusub ah inuu dalkeennu doorasho gelayo, doorasho loo diyaar garoobayo, doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaar garow dheeraada. Guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaargarowgiinna, difaaciinna, heegankiinna iyo howlgalladiinna dardargeliya, gaar ahaan ciidanka loo diyaariyey ama loogu tala galay inay howlaha gaarka ah ee muhiimadda goonidaa leh ay fuliyaan ama ay diyaarka u ah. Iyaga iyo taliskoodaba waa bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, xaqiijiya Waajibaadkiina waa xaqiijiseen, hore u wada.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.